Labadan qof ee kasoo muuqday muuqaalkani waxay ahaayeen qaar ka baxsanay oo isku dayay inay ka dhuuntaan qof aad u halis badan, waxayna ahaayeen qaar kolba meel aadaya oo meesha ay maanta joogaan aan sii joogin berri, iyagoo aaminsanaa in qofkaas ay ka baxsanayaan ee halista badan inuu ku daba jiro uu iyaga baadigoobayo. Laakiin qofkaas ay ka ordayeen ee halista badnaa waa la dilayba ninkaas. Iminkana iyaga ayaaba loo haystaa inay ninkaas dileen oo iyaga ayay ciidan ku raadinayaan. Muuqaalkeenna maanta waxaan kaga hadli doonaa qisada lamaanahan sawirka aad ka aragtaan, oo ah dadka uu ku saabsan yahay hordhacaas aan idiin soo sheegay. Waxaynaan isla ogaan doonaa cidda ay yihiin lamaanahani iyo yuu ahaa qofkaas halista badan ee ay ka baxsanayeen. Sidoo kale waxaan isla arki doonaa muxuu yahay waxay sameeyeen ee dhexda u geliyay halistaas ay galeen. Markaa daawada, ila soco ilaa dhammaadka muuqaalka si aynu isla ogaano qisadan oo dhammaystiran. Fikirkaagana igula wadaag dhanka commentiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Qisadeena maanta waxay ka bilaabanaysaa muuqaalka ay duubtay kamaradani. Gabadhaas kasoo muuqatay kamaradan waxaa lagu magacaabaa Hannah Quinn. Taariikhdu maalintay ku beegnayd 10-kii bishii Agost ee sanadkii 2018-kii. Gabadhan lagu magacaabo Hannah waxay ahayd gabadh iska caadiya oo ku nool nolol dabiiciya, waxayna la noolayd wiil ay wada socdeen oo lagu magacaabo Blake Devens. Laakiin gabadhani waxay lahayd hal dhibaato oo ahayd waxay aada u qabatintay maandooriyaha. Iyada iyo saaxiibikeedba waxay ahaayeen qaar maandooriyaha wada isticmaalaa oo weliba xaddi aad u badan ka isticmaalaa. Subaxdii maalintii taariikhdu ahayd 10-kii bishii Agost ee sanadkii 2018-kii, maalintaas kamaradda ayaa waxay duubtay gabadhaas lagu magacaabo Hannah oo kasoo iibsanaysa quraac dukaanka. Hannah waxay ahayd gabadh vegan ama waxay ahayd dadka aan hilibka cunin. Waxyaaba ay cuni jirtayna waxay ahaayeen khudaar keliya. Markaa hala yaabin markaan idin nidhi waxay kasoo iibsanaysay quraac dukaanka. Si kastaba ahaatee, Hannah waxay soo iibsatay cuntadii ay rabtay, wayna kasoo laabatay dukaankii. Iyadoo gurigeedii kusoo socoto oo masaafo kooban u jirta gurigeediina, waxay aragteen inay ka shakiday qaab dhaqankiisa. Ninkaasoo ahaa mid hareeraha eegeegaya oo u muuqday inuu damacsan yahay inuu wax sameeyo. Hannahna way la yaabtay arrinkaas, laakiin iskumay sii mashquulin, waxayna iska sii wadatay socodkeedii oo gurigeedii ayay soo gashay. Dhowr daqiiqo marka ay guriga ku jirtayna, qof afka duuban ayaa xoog ku soo galay gurigii Hannah iyo saaxiibkeed Blake. Hannahna waxay garatay in ninkan uu yahay isla ninkii wax yar ka hor ay kusoo aragtay bannaanka. Ninkaas guriga soo galayna wuxuu ku qabtay Hannah iyo saaxiibkeed Blake baaskoolad, wuxuuna ka dalbaday inay usoo bixiyaan wixii lacaga ee guriga u taallaa.
He started demanding money and valuables from her. "Give me all your fucking money. Give me all your fucking money." And I think I started screaming, "Get out, get out, get out." I put my arms up immediately because this guy was holding a gun right out towards us.
Blake ayaa wuxuu ahaa mid la hadlaya tuugii oo kule wax lacaga nooma taalo guriga, wuxuuna ku hadlayay cod dheer oo uu qaylinayay, isagoo rabay in jaarkoodu ay hadalkooda maqlaan oo ay badbaadiyaan. Laakiin tuugii ayaa ku jeediyey Blake baaskooladii, wuxuuna ka dalbaday inuu codka hoos u dhigo. Intaa kadib tuugii wuxuu bilaabay inuu naftiisa ka hadlo, uu isu sheego dadkan cidda uu yahay, isagoo sheegay inuu ka tirsan yahay koox maafiya oo aada u weyn. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu muddo ku daba jiray oo daba socday iyaga. "Waanan ogahay," ayuu ku yidhi, "in guriga lacag aad u badan a idiin dhex taal. Haddii aan lacagtaas qaadi waayana," wuxuu ku yidhi, "maafiyada aan ka tirsanahay way xanaaqayaan, wayna idin imanayaan oo way idin dilayaan." Blake iyo Hannahna waxay dareemeen in hadalka ninkani uu saxsan yahay, sababtoo ah labadoodani waxay ku haysteen guriga lacag aad u badan. Sidaa darteed way ogolaadeen inay siiyaan lacagta uu rabo ninkani. Ninkiina wuxuu ku yidhi gabadhii, "Boorso soo qaado oo kusoo gur dhammaan lacagtaad haysaan, oo kadibna aniga ii keen." Hannahna way baxday oo waxay soo qabsatay boorso, waxayna kusoo gurtay halkaas lacagtii, iyadoo kusoo shubtay halkaas lacag gaadhaysa $20,000. Inta ay gabadha ku maqnayd ee ay soo qaadaysay lacagtana, tuugii ayaa wuxuu u jeestay Blake dhankiisii, awooddiisii oo dhan ayuuna ku feedhay Blake. Blakena wakhtigaas dhulka ayuu ku dhacay. Tuuggaasina wuxuu ku feedhay Blake bir aad u adag oo dadka lagu feedho, waxayna kaga dhacday birtaasi ishiisa bidix agteeda, oo halis wuxuu u galay inuu ishiisaba waayo.
I remember the smacking sound that it made when it hit his face. And I watched him actually fly a little bit like onto the ground. And
Hannah wakhtigaas waxay ahayd mid soo qaaday lacagtii oo boorsadii kusoo gurtay, waxayna aragtay saaxiibkeed Blake oo dhulka jiifo oo nabar lagu dhuftay, waxayna isdhahday wakhtigaas tuugii wuxuu ku dhuftay saaxiibkaa baaskooladii.
Meesha ayna istaagtay iyadoo naxsan oo yaaban. Tuuggiina wuu u soo dhowaaday Hana oo wuxuu ka qaaday boorsada ay lacagta kusoo gurtay. Hanana waxay ahayd wakhtigaas midaan sii dayn boorsadii oo gacanta ku haysataa, waxayna isku dayday awooddeedii oo dhan inay ninkan ka jiidata boorsadii oo aanu ka qaadan. Wayna isku haysteen labadoodii boorsadii ilaa ugu dambeyn tuuggii uu ka awood batay gabadhii oo sidaasna uu kaga qaaday boorsadii. Intaa kadibna tuuggii wuu cararay. Hanana wakhtigaas mooyi sababta ay u eryatay ninkaas, laakiin waxay sheegteen iyadoo aan isogeyn ay ninkaas ka daba carartay oo ay eryatay, iyadoo isku dayeysay inay ka qaadato boorsada. Xilligaasna waxaa soo toosay Blake oo wuxuu ka soo toosay darbadii xumayd ee tuuggu uu ku dhuftay. Wuxuuna ahaa mid markaas dareemaya xanuun aad u weyn, ishiisa bidixna waxba kama arkayn. Laakiin wuxuu maqlay saaxiibtii Hana oo qaylinaysa. Blakena ma ogeen waxa ku dhacay saaxiibtii oo qayladeeda oo keliya ayuu maqlayay, laakiin wuxuu isku dayay inuu istaago uu u tago. Blakena wakhtigaas wuxuu dareemayay dawakhaad iyo wareer, isha bidixna waxba kama arkayn, laakiin haddana wuu isqasbay oo wuu istaagay, wuxuuna soo qabsaday seef guriga u dhex taalay. Markaasna wuxuu usoo dhaqaaqay dhankii waddada ay ka imanaysay qayladu. Isla markaasna gabadhii Hana waxay awoodday inay ka qaada tuuggii boorsadii. Tuuggiina wuxuu soo jeestay dhankeedii oo wuxuu isku dayay inuu gabadhii feedho oo uu ku feedho birtii uu sitay. Hanana dib ay uga baxday si ay uga fogaato darbaddaas. Tuuggiina lugta ayaa u baxday oo wuu turunturooday, dhulkii ayuuna ku dhacay. Isagoo dhulka jiifana wuxuu soo bixistay baaskooladii uu watay, wuxuuna ku jeediyey dhankii gabadha. Hanana waxay ahayd mid meeshii taagan oo aan isdhaqaajin. Isla wakhtigaasna saaxiibkeed Blake ayaa wuxuu ahaa mid soo kacay oo dhankoodii u soo socda, isagoo seeftii uu gurigiisa ka soo qaatayna ay gacantiisa ku jirto. Markii uu soo gaadhayna seeftii ayuu kor u qaaday oo inta awooddiisa ayuu ugu dhuftay tuuggii. Tuuggiina dhulka ayuu ku dhacay, wuxuuna ahaa mid dhiigaya oo dhiig aad u badan uu ka socdo. Hana iyo Blakena marka ay arkeen ninkii tuugga ahaa uu dhulka jiifo oo dhiig uu ka socdo, waxay dareemeen cabsi, meeshiina way ka carareen. Hanana waxay ahayd mid gadaasheeda soo eegaysa bal sida xaaladda tuuggu ay noqoto, waxayna aragtay tuuggii oo soo istaagay oo dhinacooda u soo socda. Blake ayana garabkii ka qabatay oo weel oroday intii ay ordi karaysay ilaa ay gurigoodii ka gaadheen oo ay ku dhuunteen meel. Wakhtigaasna waxay ka fikirayeen balaayadan soo wajahday iyo waxay sameeyeen, waxayna ka cabsi qabeen tuuggan u sheegay inuu ka tirsan yahay maafiya aad u weyn. Sidee bay isaga celin doonaan maafiyadaas weyn ee dhisan labadoodu? Haddii ninkaasi maafiyada gaadhsiiya waxa uu sameeyeyna, waxa ubaalay in maafiyadaasi ay soo raadsanayaan oo ay soo weerari doonaan. Markaa waxay go'aansadeen inay meesha ka baxsadaan oo ay dhuuntaan inta ay dhuuman karaan. Waxayna bilaabeen inay meelo kala duwan aadaan oo habeenba ay meel aadaan, habeenba huteel ay seexdaan. Dhammaan waxyaaba ay iibsanayaanna waxay ku iibsanayeen qaab kaasha, si aanay maafiyadu u soo dabagelin oo aanay u ogaan meesha ay ku sugan yihiin. Maalintii labaadna waxay koreen oo ay soo raaceen tagsi. Halkaasna waxay ka maqleen raadiyowgii tagsiga war sheegaya in ninkii tuuga ahaa uu ku dhintay maalintii isla meesha ay kaga tegeen. Iyaga ayaana ah kuwa dembigan loo haysta ee ciidanku ay raadinayaan hadda. Waxaa jiray dad markhaatiyaale oo meesha joogay markii arrinku uu dhacayay oo arkay Blake oo ku dhufanaya seeftii tuuggii. Markaa dadka markhaatiyaasha ayaa u sheegay ciidanka inay arrinkaas arkeen. Sidaa darteedna Hana iyo Blake waxay noqdeen dadka ku eedaysan dembigan dhacay. Ciidan badan ayaana raadinayay labadooda oo waxay ka raadinayeen meel kasta. Arrinkan marka ay arkeen Hana iyo Blakena waxay dareemeen in arrinku uu kasii cakirmay sidii hore, waxayna go'aansadeen inay la tashadaan abukaato ay weydiiyaan sidee uga bixi lahaayeen dhibkan. Laakiin ka hor intaan idiin sheegin wuxuu kula taliyay abukaatahaas ay la tashadeen, aan xoogaa yar dib idiin celiyo aan isla ogaana cidda uu ahaa tuugga maalintaas soo weeraray labadan qof ee markii dambena dhintay ee seeftu ay ku dhacday. Sidoo kalena isla ogaana waxa maalintaas ku dhacay iyo sida uu dhintay tuugani.
Think I lost my mind a bit. I'm hiding from sirens, wise guys trying to end my life.
Tuuggaas soo weeraray labadan qof wuxuu ahaa nin rapper ah oo caan ah oo lagu magacaabayay Jed Mackay. Ninkanna muu ahayn markii hore tuug oo arrimahan tuuganimada kumuu jirin, laakiin ninkani wuxuu ahaa mid aad u ciyaara khamaarka noocyadiisa kala duwan, oo wuxuu u baahnaa lacago badan si uu u ciyaaro ciyaartaas uu jecel yahay. Halkanna waxaa soo dhex galaya sheekada shakhsi kale, kaasoo aan xogtiisa wax badan laga sheegin, laakiin waxa kaliya ee qofkaasiin ka ognahay waxa weeye inuu tuug yahay, oo sidoo kalena ay saaxiib ahaayeen ninkan lagu magacaabo Mackay ee rapperka ahaa. Ninkaas tuugga ay saaxiibka ahaayeen ayaana baray ninkaas lagu magacaabo Mackay tuuganimada. 2 cisho ka hor intaanay dhicin dhacdii tuuganimada ahayd ee uu soo galay ninkaasi gurigiina, Mackay iyo saaxiibkii waxay dhaceen oo ay xadeen guri kale. Sidoo kalena kiiskaas isagana wax ware lagama sheegin.
Laakiin si kastaba ahaatee, Makai saaxiibkiisaas tuug ahaa wuxuu ahaa mid yaqaana labadan qof ee lagu kala magacaabo Hana iyo Blake, dhaqdhaqaaqyadoodana wuu la socday ilaa muddo dheer. Wuxuuna ogaa ninkaasi in labadan qof ay ku haystaan guriga lacag aad u badan. Sida ayuu ka ogaaday arrinkaas? Anaa idiin sheegay sida uu ka ogaaday. Makai ninkaas tuugga ay saaxiib ka ahaayeen wuxuu lahaa isaguna gabadh kale oo ay saaxiiba yihiin. Gabadhaasina waxay saaxiib la ahayd iyaduna gabadhii lagu magacaabayay Hana, oo markasta way iman jirtay wayna soo booqan jirtay guriga Hana. Maalin maalmaha ka midana iyadoo gabadhaasi la joogta ayaa Hana waxay furtay khaanadii gurigeeda mid ka mid ah. Khaanadaasina waxay ahayd mid lacaga ay ka buuxdo. Wakhtigaasna Hana saaxiibadeed waxay u tagtay saaxiibkeedii tuugga ahaa, waxayna u sheegtay waxa ay ku soo aragtay gurigaas Hana. Halkaasna wuxuu ka bilaabay tuuggaasi inuu dabagalo uu ilaaliyo Hana iyo Blake. Intaa kadibna wuxuu sheegay arrinkan ninkii rapperka ahaa ay saaxiibka ahaayeen ee Makai. Labadoodiina waxay ahaayeen qaar la socdo qoyskaas oo isha ku haya, waxayna sugayeen fursadda ugu wanaagsan ee ay ku geli lahaayeen gurigaas, lacagtana ay uga soo xadi lahaayeen. Waxayna la socdeen labadaas qof dhaqdhaqaaqyadooda maalinlaha, sida xilliga ay ka baxaan guriga iyo xilliga ay kusoo laabtaan. Waxaasoo dhanna waxay u sameynayeen oo qorshahoodu ahaa in mar Hana iyo Blake ay ka maqan yihiin guriga inay soo galaan oo ay ka xadaan lacagta. Laakiin ka hor wakhtigii ay iskula ballameen labadii nin inay lacagta ka xadayaan guriga, habeen habeenada ka mida Makai ayaa wuxuu ahaa mid ku dhafray meesha khamaarka lagu ciyaaro, wuxuuna khasaaray habeenkaas dhammaan lacagtii uu haystay. Wakhtigaasna wuxuu go'aansaday inaanu suginba saaxiibkii oo keligii uu fuliyo qorshihii. Dabcan wuxuu soo gashaday weji oo wuxuu soo aaday gurigii Hana iyo Blake. Wixii maalintaas dhacayna waad garanaysaan oo anigii idinku soo sheegay halka hore. Laakiin arrinka aydaan garanayn ayaa ah, wakhtigii Blake iyo Hana ay tuugga isku dagaalayeen waddada, jaarkii meesha kaag dhowaa waxay maqleen qaylo, wayna soo baxeen oo waxay fureen albaabadoodii. Halkaasna waxay ku arkeen oo ay la kulmeen markii Blake uu seefta ku dhufanayay tuugga. Intaa kadib Blake iyo Hana way baxsadeen. Makayna wuu soo istaagay oo wuxuu isku dayay inuu daba ordo uu labadooda eryado, laakiin Makai waxaa ku yaalay dhaawac aad u xun, si aadana uu u dhiig baxayay. Markaa wuu awoodi waayay inuu sii socdo, wuxuuna ku dhacay dhulkii. Intaa kadibna jaarka ayaa waxay la hadleen ciidankii oo ay gaadhsiiyeen arrinkan. Ciidankiina waxay yimaadeen goobtii oo halkaas waxay ugu tegeen Makai meydkiisii oo waddada yaalla. Maryo uu xidhnaa iyo hubkii uu sitay ninkaasi dartoodna waxay aamineen ciidankii in ninkaasi uu tuug yahay, dhacdana sababta ay u dhacday inay tahay difaacu nafsi. Laakiin markii la dhegaystay hadalladii ay sheegeen dadkii meesha joogay ee jaarka ahaa, arrinkaasay ku fikireen ciidanku markii hore uu isbedelay, oo jaarkii waxay sheegeen inay arkeen Makai oo dhulka jiifo oo aan wax huba haysan, oo waxay sheegeen inaanay arkeen isagoo ninkaasi baaskoolada uu sitay ku hayo Blake iyo Hana midna. Waxayna dhaheen dhulka ayuu iska jiifay ninkaasi. Kadibna waxa u soo dhowaaday Blake oo seef wataa, wuuna ku dhuftay ninkan seeftii ilaa uu ka dhintay. Jaarkuna waxay la kulmeen un xilliga intan dambe ay dhacaysay oo wixii hore waxba kamay ogeyn. Markii hadalkii jaarka la dhegaystayna, ciidankii waxay maleeyeen in dilka ninkan loo geystay uu badheedh ahaa oo aanay difaacu nafsi ahayn arrintu. Blake iyo Hana inay meeshii ka baxsadeen oo ay dhuunteenna waxay kasii dhigtay ciidankii inay kasii shakiyaan arrinka. Hana iyo Blake waxay u tageen abukaato si uu ugala taliyo dhibaatadan ay dhexda ugu jiraan. Abukaatahaasina wuxuu siiyey talooyin, wuxuuna u sheegay inay isdhiibaan oo ay ciidanka isu dhiibaan. Blake iyo Hanana waxay la hadleen ciidankii, waxayna u sheegeen meesha ay joogaan. Ciidankiina waxay yimaadeen meesha ay joogeen oo way soo xidheen labadoodii. Markiibana waxaa la geeyey qolka baadhitaanada. Blake iyo Hana markii la waraystay waxay sheegeen sida ay wax u dhaceen, waxayna sheegeen in Makai uu gurigooda kusoo weeraray oo baaskooladii ugu hanjabay. Dilkiisana waxaa ku kalifay difaacu nafsi ay ninkaas iska difaacayeen, ayay dhaheen.
At any time make a plan or have any premeditations with yourself and Blake in regards to murdering Jett McKee? No?
Dambi baadhayaashiina kumay qanacsanayn hadalkooda, waxayna aadeen gurigii Blake. Halkaasna waxay ka heleen waxyaabo kala duwan, kaasoo ay ka mid tahay lacag aad u badan oo halkaas ugu kaysanayd. Lacagtanna may hayn keliya lacagtii Hana ay boorsada kusoo gurtay, laakiin halkaas waxay ugu tegeen lacag kale oo tiro badan. Waxyaabo kale oo qaaliyana sidoo kale way ka heleen halkaas. Marka waxaa ka caddeed halkan in weerarkaasi aanu ahayn mid u dhacay si nasiiba oo tuugani uu si nasiiba usoo weeraray qoyskan, laakiin Makai uu lacagtaas ogaa uu damacsanaa inuu xado lacagtaas. Laakiin weli dambi baadhayaashii waxay aaminsan yihiin in Blake uu u dilay Makai sababtoo ah inuu rabay dilkiisa, laakiin aanu ahayn difaacu nafsi uu naftiisa difaacayay. Sidoo kalena waxay sheegeen dambi baadhayaashu in dembigan uu ka dhacay bannaanka gurigooda.
Taas macnaheeduna waxa weeye Mackay wuxuu rabay inuu baxsado, uu meesha ka ordo, manuu rabin inuu iyaga dhibaato u geysto. Sidaa darteed Blake waxaa lagu eedeeyey dembi dilo oo darajada labaad ah, taasoo macnaheedu uu yahay dilkan uu geystay waa dil aan loo qastiyin oo aan badheedh ahayn. Intaa kadibna waxaa loo wareejiyey kiiskan maxkamadda. Maxkamaddiina waxay socotay muddo 2 sannadooda meelahaas. Ugu dambeynna gabadhii Hannah waa laga saaray kiiskii. Blakena waxaa lagu xukumay xabsi 2 sannadood iyo 7 bilooda.
Having regard to all of the evidence, but in particular the evidence of the eyewitnesses and the injury itself, I am satisfied beyond reasonable doubt that Mr Davies intended to kill Mr McKee at the relevant time.
Dhab ahaantii aniga waxay la tahay xukunka ninkan lagu xukumay waa mid aan sax ahayn. Micnaha ninkaas tuuga isaga ayaa soo weeraray labadan qof, oo weliba wuxuu ku soo weeraray ugu hanjabay hub aad u halis badan. Sidoo kalena Blake wuxuu ku dhuftay nabar aad u halis ah, oo nabarka uu ninkaasi ku dhuftay dartii wuxuu ku waayi gaadhay ishiisa. Wax kasta uu ku sameeyey ninkaasi tuugaasna wuxuu ahaa difaacu nafsi uu difaacayay naftiisa iyo xoolihiisa. Iyadoo ay sidaas tahayna haddana isaga ay baadheen oo ay ku xukumeen xabsi. Dhab ahaantii maaha waxaasi wax saxa. Waxaa laga yaabaa in sababta lagu xukumay Blake xabsigan inay tahay tuugii la dilay ee lagu magacaabayay Mackay wuxuu ahaa fanaan caana, waxaana laga yaabaa inay jiraan dad isagoo isagu dembiga leeyahay haddana ka xumaanaya oo ka cadhoonaya waxa ku dhacay isaga. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa in sababtaas loo xukumay ninkan. Maaha wax rasmiya sababtaasi, laakiin waa fikirkayga. Adiguna daawada dhanka hoose ee commentigaygu la wadaag fikirkaaga ku wajahan qisadan. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.